Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Axkaamu nuuni saakinati watanwiin. Waxaan ku soo jiray kitaabkii Almulakhas almufiid fii cilmi tajwiid. Muqadimadii baan soo dhammaynay. Muqadimadii haddaan soo dhammaynay, fasalkii koowaad baa halkan nooga bilaabanahaya. Addarsu alkhaamis, darsigii shanaad min kitaab Almulakhas almufiid fii cilmi tajwiid. Axkaamu nuuni saakinati watanwiin, nuun reeban iyo laba shaqal axkaamtoodii ayaa halkan laga warramahaya. Marka muqadimadaa hore kitaabka wuxuu ku saabsan yahay ayay ka hadlaysay, isticaadada acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim iyo bisinka iyo suuradda qaabka loo akhrini kitaabka. Laakiin dhab ahaan fasalkanuu ka bilaabanaya markii la dhab, intaa hore muqadime isku ah. Axkaamu nuuni saakinati watanwiin, nuun reeban iyo laba shaqal axkaamtoodu arbacatu axkaamin, axkaamoo afara weeye. Kor ahaan waxaan ka sheegnay culimmadu markay nuunu saakin watanwiin ka hadlahayaan, mar waa tacriifkooda, waa la tacriifiyaa nuunta reeban iyo tanwiinka, mara masaa'il ay wadaagaan iyo masaa'il ay isku khilaafaan. Horaan usoo sheegnay, laakiin iyadoo dulmar ah ayaan insha Allahu hal mar sheegi doonaa. Axkaamu nuuni saakinati watanwiin, nuun reeban iyo laba shaqal axkaamtoodu arbacatu axkaamin, axkaamoo afara weeye. Alidhaaru muujin oo ka koobaad ah, waalidqaamu shad oo xugumka labaada, waaliqlaabu gedin oo xugumka saddexaada, iyo walikhfaau qarin. Afartaa xugum bay leeyihin nuun reeban iyo tanwiin. Kadib qeexidii buu rabaa sheekhu inuu galo. Wuxuu yidhi: annuunu saakinatu, nuunta reeban, hiya nuunta reeban alkhaaliyatu midda ka maran weeye, min alxarakati, xarako waa ka maran taho, xarako oo dhan bay ka qaawan tahay ee waa reeban tahay. Mithlu nuuni min wa can, min iyo can nuunteeda reeban oo kale. Mithlu nuuni min, min nuunteeda oo kale, wa can nuunteeda oo kale. Min nuunteeda sooma reebno, nuunu saakintaasa le, can nuunteeda sooma reebno, iyo kuwa la midka ah. Waqad carafnaa, waana qeexnay, haa nuuntii reebnayd waa qeexno. Nuun reeban waxaa la yidhahdaa sidan hadda lagu qeexo: annuunu saakinatu hiya alkhaaliyatu min alxaraka. Famaa huwa tanwiinu? Tanwiin muxuu yahay isagu? Haddaan nuun reeban fahanay, tanwiin muxuu yahay? Atanwiinu tanwiin, huwa tanwiin nuunu nuun weeye, saakinatun reeban, zaa'idatun ziyaada ah, talxaqu waxay haleeli tanwiintaas aakhira alasmaa'i, asmaada magacyada aakhirkooda, lafdan xagga dhawaqay ka haleeshaa, lafdan xagga dhawaqa, wawaslan baan halkaa ku daray, iyo wawaslan xagga xidhiir. Laa khadan dhigaalka ma haleesho. Tanwiinkaa laleeyahay waa nuun reeban, nuun reebanoo la qori ma ah. Laa khadan xagga qoraalka iyo dhigaalka kama haleesho, iyo wawaqfan xagga joogsigana waa lagu daraa, joogsigana ma haleesho. Oo hadduu tanwiinku laba god yahay ama laba hoos dhig, reeb baa loogu istaagi. Hadduu laba kordhig yahay miyaa, laba kordhig hadduu yahay miyaa, alif baa loogu istaagi. Wahiya tanwiinkii, wahiya tanwiinkii cibaaratun, waxay ka dhigan tahay tanwiinku oo uu ka dhigan yahay can ilfatxatayni laba kordhig, aw ilkasratayni laba hoos dhig, aw idamatayni laba god. Hakadaa sidaan wuxuu tusaaleeyey laba kordhig, laba hoos dhig, laba god. Mithlu tusaalihiina uu yahay kitaaban iyo kitaabin iyo kitaabun iyo kuwa la midka. Nuun reeban iyo tanwiin afar xugun bay leeyihiin biyu sheekhu. Idhaar, nuun reeban iyo tanwiin cilmiga tajwiidka xaggiisa afar xugun bay leeyihiin. Culimada qaar ka cabiray saddex baa jira iyo qaar ka cabiray shan, iskamana hor imaanayso. Sida mashhuurka ah ee caanka ah, nuun reeban iyo tanwiin tajwiidka xaggiisa afar xugun bay leeyihin. Afartaa maxaa weeye? Idhaar, idqaam, iqlaab, ikhfaa. Rag baa waxay dhaheen maya, shan bay leeyihin, shan nuun reeban iyo tanwiin. Shanta meel kale kama an keenine, idqaamkay laba u qaybiyeen, laba lambar ka dhigeen. Waxay dhaheen idhaar kow, idqaam bigunna labo, idqaam bikayri gunna saddex.
Iqlaab, ikhfaa. Ragna waxay dhaheen sideedaba nuun reeban iyo tanwiin waaba saddex xugun bay dhaheen. Saddex xugum say ku tahalay? Waxay dhaheen idhaar waa kow, waa lambar. Idqaamna waa lambar. Iqlaab weeye dhanka saddexaad. Iqlaabkaasaa maca ikhfaa iyo iqlaab bilaa ikhfaa. Iqlaab ayaa lambaray dheh, iqlaab maca ikhfaa, iqlaab bilaa ikhfaa, magara. Laakiin mashhuurku waa sida almashhuur sidan oo waxaa maray Hidaayat lmustafiidka markuu ka hadlaya wuxuu ni annuunu saakinatu watanwiin kam xaalatan lahumaa? Arbacatu xaalaat: alidhaar walidqaam waliqlaab walikhfaa. Tuxfuuna waa maro, wuxuu linuuni in taskun walitanwiini arbacu axkaamin fawqu tabyiin. Jazariguna waa maro, wuxuu yihi waxukmu tanwiinin wa nuunin yulfaa idhaarun idqaamu wa qalbun ikhfa. Saddexda kitaabe marjicana weeye ee asaasiga cilmiga, maraajicda weyn lagama wado. Hadihi alkutub athalaatha, labada nadmi oo Tuxfat alatfaal waljazariya wa Hidaayat lmustafiid, hiya alkutub almuctamada fii cilmi tajwiid fii rubuuci Somaal wagayriha. Waa kaan mudakarada ku sheegnay. Saddexdaa kitaab waa asaasiga. Saddexdaa haddaad si fiican meel u dhigto shuraaxdooda, inkastoo hidaayuhu shuraax badan saa isagu lahayn, Tuxfaha iyo Jazariga iyo Hidaaya haddaad si fiican meel u dhigta maca shuraaxiha, waxaa weeye cilmi tajwiid waad haysa. Inta kale waa baabul istifaada iyo cilmi kororsi. Nuun reeban iyo tanwiin marka culimadu waxay dhaheen arrimay isku waafaqsan yihiin, arrimana waa isku khilaafsan yihiin. Waa soo maray, isku xidh ahaanun baan kor ooga sheegaynaa hal mar. Mas'alada koobaad waxaa leeyahay annuunu saakinatu xarfun asliyu min xuruufi alhijaa. Nuunta reeban waa xaraf asalah oo xuruufta higaada ka mid ah, xaraf dhab aw alif ba ta saad u wada kaaf laam miim nuun baad soo gaaraysa. Ama tanwiinu miyaa? Fa huwa xarfun zaa'id, isaga waa xaraf zaa'id, waa nuun reeban oo zaa'ida. Cibaaratun wuxuu ka dhigan yahay oo bedelka oo lagu gartaa can damatayni laba god, fatxatayni laba kordhig, kasratayni laba hoos dhig, bayna qowsayn bitakraari shakl, shaqalkii oo la celceliyo xarakadii. Hal kordhig baad haysaa, hal kalaad ku dartay, tanwiin baad heli. Hal hoos dhig baad haysaa, hal kalaad ku dartay, tanwiin baad heli. Hal god baad haysaa, hal godoo kalaad ku dartay, tanwiin. Marka masalada koobaad, nuun reeban iyo tanwiin maadaama waxbay isku waafaqsan yihin, wax waa isku khilaafsan yihin. Nuunka reeban waa xaraf asalah oo xuruufta higaada ka mida, tanwiinkuna waa xaraf zaa'id. Waxay isku khilaafeen zaa'iduntaas. Tanwiinku waa xarfun zaa'id, nuun saakinna waa xarfun asliy. Masalada laba, annuunu saakinatu tadkhulu fi lismi walficli walxarf. Nuunta reeban waxay gashaa ismi iyo ficil iyo xaraf. Ama tanwiinu fayadkhulu fi lismi faqat. Tanwiinna ismiga unbuu galaa keliya, gaar ahaan ismiga aakhirkiisa. Masalada saddexaa, annuunu saakinatu tadkhulu fi lwasadi wa fi laakhir. Nuunka reeban wuxuu galaa kelimada dhexdeeda waa gala, aakhirkana waa ka gala. Ama tanwiin fayadkhulu waa galaa un fi laakhiri, aakhirka basuu gala. Masalada afraad ay ugu dambaysa, annuunu saakinatu, nuunta reeban, tahbutu fi lwasli waalwaqf. Haddii la xidhiidhinayo waa sugantahay, haddii lagu joogsadana waa sugantah. Ama tanwiin miyaa? Fayahbutu waa sugnaadaa fi lwasli faqat, xidhiidhinta. Culimada qaar shan ka dhigay baa jira, sida Asalsabiil Shaafi, Cuthmaan Sulaymaan Muraado wuxuu ku daray annuunu saakinatu, wuxuu yidhi tahbutu lafdan, nuunu saakina, nuunta reeban, tahbutu way sugnaan buy lafdan dhawaaq ahaan iyo wakhadan qoraal ahaan, ama lafdan wa kitaab. Ama tanwiinu fayahbutu lafdan faqat, isagu dhawaqa unbuu sugnaadaa, lama qoro. Alxukmu alawalu, xukumkii koobaad oo min axkaami nuuni saakinati watanwiin, nuun reeban iyo laba shaqal axkaamtooda ka mid ah, alidhaaru, idhaar wey. Kitaabkan sidii Hidaayat lmustafiid weeyo, su'aal iyo jawaab buu ku socda. Oo sideedaba fiir, duruqa wax loo bixiya mid ka mid ah waxaa weeye duruqu tadriis wax la dhaha jiro, duruqu tadriis, qaabka wax loo daraaseeyo. Haaliban inagu haddee maadaama Soomaalidu dad cajami a tahay, aqoontan la yidhaahda nadaamiga laba dhinac baana wax loo bartaa, alxalaqi waalakadimi si ay dhahaan, ama alxalaqi waalnadaami. Cilmiga mubaaraga horta xalaqiga wey, waa kan masaajida lagula kulmahayo ee laga baranahayo iyo madaaris iyo maraakisda. Cilmiga dhabtee mubaaraga Cilmi kaloo isagana waxaa jira lagu barta iskoolada, ama nadaabi bay u yaqaan ama academy. Kaa marka isagana waxaa weeye, inkastoo muqtadafaad iska yahay oo shahaado lagu dalbaayo, isagu xoogaa haddii loo fiiriyo kan masaajidka barako badan, sugnaansho badan, kaana waxoogaa wuxuu baraa ruuxa faniyaad, farsamooyin badan, qaabka imtixaanka aad u dejinayso, tacaamulka adiga ardayga, qaabka duruusta loo gudbiyo. Qaabka duruusta loo gudbiyey marka si kooban waxaa lahay duruqu tadriis. Carabtii dadka akaademiyiinta iyo dakaatiradu fahmi maayaan, ninkan waa macallin, duruqu tadriisna ma garanahayo. Waa uun sidii hadda ka hor aan ishaaro, ninkan qaari weeye, qur-aanka waa yaqaanaa, sanadna ma haysto, aada uma garanahayaan. Ninkan waa macallin, duruqu tadriisna lama barin, qaabka wax loo daraasiye. Duruq waa qaabab atadriiska wax loo dhigo. Adiga ardayga seed u tacaamulaysaan, adiga dersigana seed u tacaamulaysaan, dersiga qaabkeed u gudbinaysaa. Biikhtisaarin, si kooban, duruqu tadriiska mid ka mida ilqaa'i baa leha, kanaan hadda u fadhin. Sawt lmucallim yacluu calaa sawti dalaba leha. Kaas ilqaa'i jeedin wey, mucallimka unbaa daldalmaaya, codkiisaa koreeya, codka ardada hoos wey. Adariiqat alilqaa'iya leh. Mulaaxadaad iyo naqdi bay culimmadu qaar ku sameeyeen oo ardaygii mushaaraka ma ada siin, ka qaybgal ma ada siin. Dariiqna waxaa la yidhaahdaa dariiq almunaaqasha, dood baa idinka dhacay. Maalan maanta waxaa sharxaysaa siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, asiira anabawiya, addacwa asiriya, dacwadii sirka ee 3da sano socotay oo kale. Waxbaad soo tuurtay, ardaygiina istifsaaraad: macalin, meeshaa maxay tahay? Ama meel aad sheegtuy, laysa saxiix macalin, taa ma soo fi lbukhaariyi, hawsha halkaa kuma jira, waa kugu qabsan, saxiix baad waad baaraysaa. Dariiqa dariiqat lmunaaqasha ama dariiqat listijwaab, su-aal iyo jawaab baad isweydiinaysa. Dariiqaa aad bay u ammaanaan, macalinkiina qayb buu qaadana, ardaygiina qayb, cashirkii waa la wada wadahaya. Laakiin culimadii hore taqliidigaa taa ma ogola, arday inuu wax la wada wadaago. Arday adigu halkaa ku ekow, inuu wax la wadaago. Marka dariiqat listiqraa'iya jirta, istijwaabiyaa jirta, munaaqashaa jirta, ma garanaysaa? Duruqaas mid ka mid ah ayaa waxaa leeyahay adariiqa alilqaa'iya. Haddaad maqasho, waa cashirada hadda sida loo go macallinkii uu sharxayo un dersigii iyo sheekh markuu ka baxana, wabilaahi tawfiiqu leh. Waa la mulaaxaday. Waxyaa lagu mulaaxaday waxaa ka mid a ardayga xaq ma ada siin, mushaaraka ma ada siin. Hadduu naqdi qabay oo meel inuu dhaliilo rabay ama istifsaar uu qabay, su-aal, waxba ma ada siin, ma garanaysa? Dariiqa way xoogaa way yar dhaliilaan, ka loo badan yahay wy. Marka su-aal iyo jawaabku waxyaalaha wax lagu gudbiye mid ka midow. Su-aal iyo jawaabku waxyaalaha wax lagu gudbiye mid kamid. Midda kale fiir, bilmunaasaba, duruqu tadriiskaas rag mar damba waxaa duruqu tadriiskii wax ka qoray rag dakaatiro ah iyo culimo waaweyn oo diintii islaamka ku xeel dheh. Bacda baxin waxaa la soo ogaaday duruqda inta badanba nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wax looga soo helay axaadiistiisa. Bacda baxin dheh, dariiq kasta markii la baayo, duruqda inta badanba xadiid baaba lagu soo helay. Maalan dariiqan noo soo qaba munaaqasha, dood ama laga wado su-aal iyo jawaab, nabigu ma isticmaalay axaadiidta markuu barayay saxaabada? Haa, waa isticmaal. Fi lbukhaariyi waxaa ku sugan maalin maalmaha ka mida inuu yidhi saxaabada iyakoo qaar la fadhiyaan, geed waxaa jirtuu yidhi caleenteedu ayn dhicin, yaa ii sheegi karu? Geed waxaa jirta laa yasqudu waraquha, caleenteedu ma dhaco. Cabdullaahi bin Cumar baa ragga fadhiye ka mid ahaa, wuxuu yidhi waxaa igu soo dhacday inaan dhah waa timirta, haddana waa xishooda. Markii la sheegi waayo nabigu yidhi anakla, timirtow. Mu'minkaana la mida tusaale laga soo watay hawsha. Cabdillaahi bin Cumar aabihii buu u sheego maanta wuxuu nabigaa su-aashaana weydiiyey, waxaan jeclaystay inaan dhah timir, inaad sheegtaa wax kasta intaa wax intuu sheegu inaad sheegtaa ii dhaami lahayd, yaa wax badaan waxaan ka jeclaa inaad sheegto. Marka halkaas waxay ka daliishadeen dariiqi almunaaqasha ama alistijwaab, su-aal iyo jawaab la isweydiina. Marar badan buu nabigu su-aal iyo jawaab weydiy, ma gar ama Jibriil baa intuu yimid baa wuxuu yii ninkii maanta ii yimid ma garanaysaan? Allah warasuulu aclam.
Hada Jibriil ataakum yucallimukum diinakum. Marka kadib markii kutubta ugu fiican ee culimada islaamiga qoreen, ragga diintana ku xeel dheer, waxaa ka mida kitaabka le Atarbiya Alislaamiya uu leeyahay Doctor Naxlaawi, ninka le Naxlaawi. Waay, ma huwa alidhaaru? Marka su-aal iyo jawaab buu ku socdaa. Intaa wey hadda munaasabada su-aal iyo jawaab yuu kitaabkan ku socdaa, sidii Hidaayat Lmustafiid. Waa qaababka wax loo gudbiya mid ka mida oo wax sahlan, adugu inaad iska soo xifdo fahanto baa lagaa raba. Maa huwa alidhaaru? Idhaarkii muxuu yahay? Alidhaaru idhaarkii luqatan, xagga luqada, albayaanu muujin wey iyo caddayn. Kutubta qaarra waa sheegnay inay dhahaan albayaanu walwuduux ama albayaanu waliidaax. Alidhaaru idhaarkii luqatan, xagga luqada, albayaanu caddayn wey, albayaanu walwuduux caddayn iyo muujin wey, ama albayaanu waliidaax muujin iyo caddayn wey. Waistilaaxan sida lagu heshiiyey, huwa idhaarkii ikhraaju kulli xarfin, xaraf kastoo laga soo bixiyo wey, min makhrajihi, makhrajkiisa, min gayri gunnatin, gunna la'aan. Min hayri gunnatintaa waa sheegnay. Gunnadaa laisku hayaa ma sifa laazim ba, ma sifa caarid ba? Ninkii qaba sifa caarid intanaad ku joojinaysa. Xaraf kasta in laga soo bixiyo makhrajkiisa gunna la'aan, intaasaad ku dhaafa. Haddaad qabta sifadu inay laazim tahay, wahuwa saxiix, waa sida xooga badanoo saxiixa, min gayri gunnatin kaamilatin baan ku daraynaa ama daahiratin. Gunnada la anfina waa gunno dhammaystiran ee gunnadii bilkuliya ma dhammaan, bilkuliya ma baabi'in. Min gayri gunnatin, gunna la'aan, gunnadaasoo kaamilatin dhammaystiran ama daahiratin muuqata. Kam cadadu xuruufi alidhaari? Idhaarka xuruuftiisu waa meeqa? Wamaa hiya, maxay kala? Kam cadadu xuruufi alidhaar markii kam cadadkaa lagu weydiisay cadad. Marka kam xuruuf alidhaar haddii lagu dhaho sita bes, hadda waa jawaab. Wamaa hiya haddaan lagu dar inaad xuruuftii tirisa kuma qasbani. Kam tiraa lagu warsay. Kam cadadu xuruufi alidhaari? Idhaarka xuruuftiisu waa meeqa? Wamaa hiya, maxayna kala? Xuruufuhu, idhaarka xuruuftiisu, sitatun, lix weeye, faqad oo keliya. Wahiya lixdaa xarafee idhaarku leeyahay alhamzatu walhaa. Laba labaan iskugu qabanaynaa, waxaan laba laba iskugu qabanaynaa, labadiiba hal makhraj bay ka soo baxaan. Alhamzatu walhaa, hamziyaha aqsal xalqi bay ka soo baxaan, dhuunta meesha ugu fog. Baabulmakhaarij waa noo soo socotaa. Waalcaynu walxaa, cayn iyo xa. Waalgaynu waalkhaa, hayn iyo kha. Lixdan xaraf, laakiin goormay xuruufulidhaar yihiin? Taasaa muhim. Markaas xuruufulidhaar ma noqonayaan oo idhaar ma ku jiraa iyaka haddii la maya? Waxay xuruufulidhaar yihiin oo idhaar dhalana lixdan haddii la helo ama mid ka mid a nuun reeban iyo tanwiinna ka horeeya. Lixdan oo uu ka horeeya annuunu saakina watanwiin, meeshaasaa idhaar ku jira, ma garan? Laakiin lixdan mid ka mid aad haysa, nuun reebanba kama horeeya ama tanwiin, ma idhaar ba? Hayri lmaqduub, maqduubi, hayri hayn baad ka biloway, almaqduubina hayn baa ku jira. Wax idhaara ma ku jira? Maya, maya. Nuun reeban maba haysi, tanwiinna ma haysi. Waa in lixdan la helo xaraf oo lixdan welibana uu ka sii horeeyo annuunu saakinatu, nuun reeban, ama awi tanwiinu, tanwiin mid. Wailayka qabso yiri, bimacnaa khud, ismu ficil amar baa le. Wailayka ay khud, qabso, alamhilata, mithaaladii oo min kelimatin, hal kelima isla galeen nuunkii reebnaa iyo xarfulidhaarki. Min kelimati nuun saakin besay u taallaa, iska jir. Min kelimatin waxay u taallaa nuunka reeban bes. Nuunka reeban baa xuruuftan lixda ah wuxuu la geli karaa hal kelimo, marra laba kelimay kala gelayo. Wa min kelimatayni iyo ko laba kelima kala galay nuunkii reebnaa iyo lixdan xaraf. Ama tanwiin miya? Walaa yakuunu tanwiinu ila min kelimateyn. Wa maca tanwiini laba shaqal mici, lixdan xaraf iyo tanwiin baa iska daba dhacay, aydan lagu noqoy. Walaa yakuunu tanwiinu, tanwiin ma ahaada isaw, ilaa min kelimatayni, laba kelima mooye, laba kelima mooye. Tanwiinku waxba laguma daro, gadaal waxba loogama daro. Xuruuf waxaa jira sideedaba gadaal aan wax looga xidhiidhinin, horay wax waa ka qabsan kartaa, ma garanaysa? Oo wax ka horeeya way ku dhegi kartaa, laakiin iyada laguma sii dhegi karo, iyada gadaal wax loogama dari karo. Meeqa xaraf baan hadda ka hor waa ishaar? Lix wey, lix wey. Alif kow, daal, daal, raa, zaay, waaw. Lixdaa alxuruuf allatii laa yusalu bimaa bacdaha, gadaal wax loogama daro. Qad aflaxad qoris ama qad kaana, daalkaa iyo kaafka ma isku dari karta? Maya, daal gadaal wax loogama sii daro.
Isaga wax ka horreeya waa ku dhegi kara, laakiin isaga laguma sii dhegi karo, laguma dari karo wax isaga. Alif, daal, daal, raa, zaay, afarta waaba kugu isku xigaan mo. Daal, daal, raa, zaay, afarta. Waaw oo gadaal xiga isaga, ma garanaysa? Waay. Amhilatun mithaala lixuruufi alidhaar, idhaarka xuruuftiisa. Amhiladan waa badantay, halka mithaale koro ma ka qabanaynaa, ogow. Alhamzatu, hamzadii, nuun reeban iyo hamze oo hal kelimo wada galay. Alhamzatu buu yidhi, xarfu lidhaar buu horta feerhad tiradan fiir sidii iskoolku. Alcadad, cadadku meeqa waa? Lix buu yidhi. Fiir, kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Xuruufta idhaarku waa lix. Xuruufulidhaar, idhaarka xuruuftiisa waa kuwan. Haddana alhamza iyadoo xaraf ahaan, iyadoo u dhigan kelime ahaan qoraal, iyo iyadoo xaraf ahaan suuradii xaraf kale. Alhamzatu adaasay ka dhigan, alhaa hadii wa, alcayn caynki, alxaa xadii wata, alghayn hayn, alkhaa. Kuwa hore alhamzatu, alhaa, alcayn waa asmaadii, ma gar. Kuwa dambana waa xarafkii laftiisa, ma gar. Labadaa kale ogow. Alcayn iyo cada keliya maxay keliya? Alcayn waa magacii, ismigii xarafka cayn magaciisa alcayn w. Isagii dhigaal ahaan keligiina seen u qoraynaa keligii markaad qora ca. Marka muhiimad buu yaa ku jirta. Alkhoo buu ku yihi. Alkhoo waa ismigii, waa khada magaceeda alkhoo baa leeyahay. Iyada keligeed qor haddii lagu dhahana waa ka ka dambeeya keligeed qor. Alamhilatu mithaaladii oo min kelimatin hal kelimo, xarfu idhaarkii iyo hamsadii baa hal kelimo isla galay. Yan'awun malxukmu fiihu? Afar su'aal iyo afar jawaab baa ku jira. Waa kaan. Yan'awun malxukmu fiihi? Alidhaaru alxalqi. Xalqi waxaan leeyahay idhaar xalqina xuruufta dhunta ka soo baxa. Alidhaaru alxalqi bima carafta, maxaad ku garatay? Nuun saakin bacdaha hamza. Su-aasha saddex, hal huwa min kalima min kelimatayn? Nuunkay reebnaay hamzadii ma hal kelimay ku wada jiraa mise laba kelimay kala galay? Min kelima. Ma huwa xarfu lmudhar wama huwa xarfu lidhaar? Alxarfu lmudhar, xarafka la muujinayo he, annuunu saakina ka hore uwa, wa xarfu lidhaar alhamza ka dambow. Yan-awnana qur-aanka keligeed weeyaale, keligeed nuun reeban iyo hamze iska daba dhacay oo hal kelima ku wada jira qur-aanka halkaa meel wey, suurat lancaam. Wahum yanhawna canhu wayan'awna, wayan'awna waa fogaanahayaan. Man aaman malxukmu fiihi? Alamhila min kelimatayn. Man aaman malxukmu fiihi? Alidhaaru alxalq bima caraftahu nuun saakin bacdaha hamz. Min kalima min kelimatayn? Min kelimatayn. Ma huwa xarfu lmudhar wama huwa xarfu lidhaar? Alxarfu lmudhar annuun saakina, wa xarfu lidhaar alhamz. Allah yubaarik. Kullun aaman bilmunaasabana, kullun aamana ma dhahay sidiiya man aamana. Tajwiidku ma ogola xaraka kaamila in lagu istaago, waa la waqfiyaa shay. Kullun aaman bale, man aaman wayan'awun, magar. Tajwiidku xaraka kaamila ma ogolo, xaraka dhammaystiran in lagu istaago oo iska dhaho kullun aamana, man aamana, inaan wax yar tusaaleya lidaruura mooyeen sideeda lama ogolo. Jazariguna waa ka hadlay nahyiga, wuxuu yihi waxaadir ilwaqfa bikuli alxaraka ilaa idaa rumta fabacdu xaraka. Waa noo soos. Waxaadir ilwaqfa, joogsi ka taxadar, bikuli xaraka, xaraka dhamaystiran lama ogolo. Kullun aaman malxukmu fiihi? Alidhaaru alxalq bima caraftahu tanwiin bacdaha hamza. Min kalima min kalimatain miyaa la dhihi? Maya, liisma weydiina. Culimada qaar waxay dhaheen laa yanbaqii, maba habo, walaa yakunu tanwiinu ila min kelimatayn. Ina markaad leedahay dhe min kelima am min kelimatayn, wax ixtiraazaa la rabaa, isago waaba min kelimatayni faqat. Wuxuu hadduuna ixtiraaz lahayna laiskuma badaaliyo magara. Maa huwa xarfu lmudhar? Muxuu yahay? Altanwiin wa xarfu lidhaar alhamza. Haddii ruux kuu qabsado uu ku dhaho maa huwa alxarfu lmudhar? Altanwiin baa tii. Tanwiin ma xaraf ba mise waa xarag? Labadaba waa hadlaya, labada shaatiba waa wata. Atanwiin nuunun saakinatun zaa'ida soo laguma dhihi. Hadda dhinaca haddii laga fiiriya xarakow, sida dhabtaana maxaa la cibaaratun can damatayn, fatxatayn, kasratayn. Dhanka kale haddii laga fiiriya xarakaadku ka mid yahay. Tanwiin labada shaatiba waa wata, xuruuftana waa ka tirsan yahay. Xaraf dhaba mehe, waa xaraf zaa'ida.
Dhinaca kalena wuxuu ka tirsan yahay xarakaadka. Ma garan? Kuwan kale miyaa idinkaa ka soo shaqaynaya? Alhaa, alanhaar, min haad, jurufin haar. Ma garan? Alcayn, ancamta, min cilm, xakiimun caliim. Waay, kuwan waad ka shaqaynaysa. Alxaa, yanxituun, tanziilu min xakiimin xamiid, min xakiimin, tanziilu min xakiimin, taasaa la raba iska ji. Midda dambena wuxuu rabaa min xakiimin xamiid, midna tanwiintuu rabaa xakiimin xamiid, midna wuxuu rabaa min xakiimin. Maxaa loo soo celiya haisdhih? Midda kale bilmunaasaba fiir, xukumku wuxuu ku jiraa meesha mulawanka, meesha midabka guduudka le, guduudka maarka almulawan oo kitaabka korkiisa. Wuxuu yidhi fiir nooca ninkii haysto muxuu ku yidhi? Biistikhdaam atarmiizi allowni, waxaa la adeegsanayaa buu ku yidhi calaamada midabka leh lilaxkaami. Meesha hadduu xukum ku jiro guduud ka fiir, magar biistikhdaami tarmiizi allowni lilaxkaam. Marka midda hore min xakiimin soo marka, midda kalena min xakiiminta waxba kuma jiro, min xakiimin xamiid buu u dan leh. Min xakiiminta idhaar waa ku jira, laakiin muraadku ta dambe waa tanwiin bacda waxaa algayn fasayungiduun. Qur-aanka waa halkaa meel ayay dhaheen culimadu, nuun saakin bacdahu hayn, min gil qawlan hayra aladi, hayra aladi. Laakiin wax yar baa sheeqa lagu haystaa halkaas. Macnaa xukumku waa sax, qawlan hayra aladi waa tanwiin bacdahu hayn, laakiin mudaaf iyo mudaaf ilayhi in la kala gooyo lama ogolo. Baabulwaqfi baa lagu yar haysta. Qawlan hayra haddaad dhaha kelimadii ma dhamaystiran, qawlan hadal, hayra aladii kii hayrkii ah, meesha alladii baad ku daraysa. Waa lagu yar mulaaxadeeya meesha kelimadii ma dhammaystiro, warkii ma dhammaystiro, lama ogola. Marka qawlan hayr ma dhihi karti, ma dhammaystiro. Waqfina waxaa shardi ah wahiya limaa tama macnaahu. Alkhaa wlmunkhaniqa, qur-aanka waa halkan meel baa li wlmunkhaniqa, nuun saakin bacdahu kha min kelima waaxid, halkan meel. Min khayr, caliimun khabiir. Kitaabkan marka si aan oola soconno, meesha markuu saa u sheego xugmi, hadduu hayo istishaad Tuxfaha iyo Jazariga waa keensanaya, kadib tamaariin buu gelaya halkaa. Marka waxaan dhihi karaa kitaabku fiir saddex arrin buu ku socdaa. Hadduu wada helo wax fasal buu ka hadlayaa soo maha? Fasalka kow isagaa axkaamtiisa sheega. Markuu axkaamta sheego oo isagu dhammaysto, wuxuu keenaya istishaad oo laga wado abyaad inuu soo deliishado. Tuxfuhu abyaad ka keensanahayaa. Kadib waxaa weeye hadduu abyaaddaas Tuxfaha ka waayo, Jazarigu ka keensani. Kadib wuxuu geli wax layaa tamaariin layli, su'aalo oo maxluula iyo madluuba xalluhaa loo kala yaqaano. Kuwa isagaa ka shaqaynaya, kuwana wuxuu ku leeyahay waa camalulmanzilkii oo kale, gurigaaga kaga soo shaqee. Bima yusamaa, maxaa lagu magacaabaa hada alidhaaru idhaarkan? Yusamaa waxaa lagu magacaabaa idhaaran idhaar xalqiyan oo dhuunta loo nisbeeyey. Limaada xalqi maxaa loo yihi? Liana xuruufahu, idhaarkan xuruuftiisa, liana xuruufahu, damiirka yacuudu ila alidhaar, lianna xuruufahu, idhaarkan xuruuftiisa asitata lixda ah, takhruju waxay ka soo baxaysaa min alxalqi dhuunta. Wa ilayka ey khud qabso, wa ilayka ey khud qabso, ashaahida daliilkii qabso. Naxwoleyda u badan shaahid, maxalu shaahidka soomada iyo maxalu muraad iyo beyt lqasiidi iyo dhah. Haddaad meel maxalu shaahid ku aragto, waa ujeedadii lalahaa wey. Maxalulmuraad iyo maxalu shaahid iyo beyt lqasiidana way dhah, beyt lqasiida muraadka. Wa ilayka ey khud qabso, wa ilayka ey khud qaado oo qabso ashaahida daliilkii calaa xukmi alidhaari alxalqi, idhaarka xalqiga xukumkiisa, min atuxfati tuxfaha xaggiisa. Tuxfaha meeqa bayd buu ahaa Cabdiqani? Abyaatu ee kam Tuxfat latfaal? Laa xawla walaa quwata. Maxamed Mahdi, 60, 61. Abyaatuhu nadun bedaa soo maha? 61 bay. Jazarigana Raggii hore Maxamed Xuseen Jazari kam qaafun wa zaayin 107, qaaf 100 zaay 7. Jazari waa 107 bay, 7, 107. Tuxfana waa 61. Khaqaani 51. Khaqaani 51. Sakhaawi kam? 64. Hidaayatu Sibyaan kam? 40 bitama afarta. Kuwa inaad haysa, inaad meel si fiican kaaga taalla waay kuwa, gaar ahaan Tuxfa iyo Jazari iyo ku muqararkii waa moogta. Qaala naadimu, naadimkii wuxuu yihi raximah llahu tacaala, Allah u naxariise, Tuxfaha sheekha iska lena Sulaymaan Aljamzuri waa kii ah, yaquulu raaji raxmati algafuuri dowman Sulaymaanu huwa aljamzuri. Culimadii masaaridow fannigan sidiisaba cilmi tajwiidka, cilmi alqiraa'aadka, cilmi culumta qur-aanka saddex ka mida masaarida looga dambeeya: cilmu tajwiid, cilmu alqiraa'aat, cilmu rasm. Saddexdaa masaarida ee xoog kule xoog. Waxaa kaloo looga dambeeya cilmiga le qawaacid luga alcarabiya, naxwaha iyo sarfi iyo balaaqadii. Waayo linuuni nuun waxaa u sugnaaday, culimada kalena waa ka alifayn, lakin iyaku ruwaad bay xilli hore wax badan ka qoran, jaamacadooda qadiim ah Azhar. Linuuni nuuntii waxaa u sugnaaday in taskun hadday reebantay iyo weli tanwiini laba shaqal arbacu axkaamin, axkaamu afar. Fakhud qaada daalib oo tabyiini caddaynteeda. Falawalu xukumka koobaad alidhaaru muujin wey annuuna saakinata watanwiin la muujiyo wey. Waxaa la muujinaa waa annuuna saakina watanwiin qabla axrufin xuruuf horteed, xuruuftaasoo lilxalqi dhuunta u sugnaatay waali, ama xuruuftaasoo mukhrijatin soo baxaysa lilxalqi dhuunta ka soo baxaysa, khaarijatinna qaar baa qad lilxalqi dhuunta u sugnaatoo dhuunta ka soo baxaysa, xuruuftaasoo sitin lix ah, sitin in lahoos dhigaa saxa, xuruuftaasoo rutibad la kala hormariyey. Faltacrif aqoonso xuruufta, faltucraf ha la aqoonsadana waa soo aroortay nusqo kale weeye. Xuruufta hamzun faaun hamziya hawi, uma intaa kadib caynun xaaun cayn iyo xaawi. Caynun xaaun naxwiliyadu waxay dhaha cadfun bilaa cad, caynun cayn weeye, xaaun wa xaaun baa laga wey wow haddii lagu daro, laakiin gabaygaa jaba heesha ah. Caynkaa iyo xadaasoo muhmalataani dhibicyo la'aan. Uma haynun hayn wey, khaaun wa khaaun iyo khaa mucjamataani oo dhibicyo le. Tamriinaatun laylisyo lilidhaari idhaarkii u sugnaaday alxalqiyi ee xalqiga ah maca xallihaa xalli tamriinaat, tamriinaadka iyakoo laga shaqeeyey wey, maxluulaa leeyahay, waa lagaaga shaqeeyey. Tamriin kalo matluub xalluhaana waa kuu soo socdo, adiga lagaa rabaa ma gara. Tamriinaatun laylisyo, su'aalo iyo laylisyo lilidhaari alxalqiyi u sugnaaday maca xallihaa tamriinaadka iyadoo laga shaqeeyey oo la xaliyey ay la jirto. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi fasalli lirabbika wanxar. Xukumka hadda xaggee ku jira? Wanxar waa guduudan yahay soma nuun saakin bacdu xa idhaar xalqi min kelima waaxid. Fii jannatin caaliya, xukumka xaggee ku jira? Tanwiin bacdaha caynka. Liiilaafi qurayshin iilaafihim fii xaalati lwasli baad dhihitaa ku qaydaysa fii xaalati lwasl. Ama liiilaafi quraysh haddaad dhahdo ood ku joogsato waxba kuma jiro. Waa markaad dhaha liiilaafi qurayshin iilaafihim, magarat guduudka waad aragtaa soo maarata guduudka. Dalika liman khashiya rabbah, xukumka xagee ku jira? Nuun saakin bacdahu kho. Alxallu xalkii awalan marka koowaad bug alxallu ka shaqayn way horta awalan marka koowaad kelimatu wanxar. Wanxar nin baa ku dugsi waayey dhahan culimadu, markayaan kugu dhicin higaadi baa ninkii wanxar ninkii ku dugsi waayey baa nin baa ku dugsi waayaan. Beryahana dee ninba meel iska furan ma ahayn. Berigaa hore Sheekh Cabdirashiid wuxuu noo sheegay raximah llah wajazaahu llahu khayr. Sheekh Cabdirashiid wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi sheekhu hadduu dhahay abihii uu ka wado, berigii hore looma dhiibi jirin bu macallinna ma noqon jirin ninku ilaa kitaabka Shaadibiga uu ka xifdisay iyo sarfi Badrudiin Lamiyat Afcaal, labada mid saddexaadna inuu ku daran malaynaya, mid saddexaad, mid saddexaad hadda ma xusuus meel inay ka taalo.
Nin baa marka rag u yeedheen, waxaa lay dugsi baad noo qaban qur-aanka maanta, haye, wanxar higaadi baa wanxar waa kare anxar an alif kare inoo lagu reebay. Ninkii afka la taagtay xaggee soo martay? Anxar an alif kare inuu lagu reebaa ma laiska ogeli ina maxaa ku yihiin? Wuxuu hadduu hamzatu wasliya xarafka saddexaad baa la fiiri, hamzada kow, nuunka laba, xaada maxay xarakaysan? Kordhig. Xarafka saddexaad hadduu kordhigay ama hoos dhigay, hamzada waa hoos dhigaysa. Wabda bihamzi lwasli min ficlin bidam in kana haaliثu min alficli yudam waksirhu xaala alkasri walfatx. Waksirhu hoos dhiga hamzatu wasliga xaala alkasri, xarafka saddexaad hadduu hoos dhigay, walfatxi ama kor dhigay. Ihdina xarafkii saddexaad baa hoos dhigay. Ihdi inxar baa la reebay marka wanxar waa inxar in ama sidiis waxoogaa ree magaalkao kale isku yar qabsato, isku jabsado midaa maar wanxar wan ulkare nuun lagu reebaaba u dhaantay isku yar jabsigaas ree magaalka waaye moogtahay taal. Markaasu anxar alla alif kareyno socay dhexe waa ku dugsi wanxar nin baa ku dugsi waayey baa marka qaacidadaa qabo. Wanxar marka wuxuu ku yidhi fiiha dhexdeeda waxaa nuunu nuun saakinatun reeb ataa waxaa yimid bacdaha gadaasheeda xarfulxaa, wa xarfulxaana min xuruufi alidhaar, fa xukmu nuuni saakinati nuunta reeban xukumkeedu alidhaaru alxalqiy wey. Wan baan dhahayna, limaada wanxar idhaar baa ku jiraan dhahayna, nuun saakin bacdahu xaa. Haaniyan misaalka labaad fii kalimatay jannatin caaliya, fii jannatin inuu fiida ku darataana la rabay. Limaada dheh? Jaar iyo majruur lama kala reebo, ya jaar iyo majruurka lama kala reebo, waa isku xidhan. Waxyaalahan la kala reebin ee waqfiga la ogola in la kala reebo hal arrin fii janna iyaku hal arrin buu, laakiin waxoogaa xagga waqfiga lagu kala reebi karaa oo sheekhu yar daliishanayo. Maqduuc iyo mawsuul baa loo kala qaadaa. Wax hadday kelimaadku qoraal ahaan hadday ku kala go-an yihiin fii da waa lagu istaagi karaa waqfi ikhtibaari, laakiin qoraal ahaan fiidii inuu mar dambe soo celiyaa ficil marka fiida ku darso. Fii jannatin caaliya fii aakhiri alkalimati aluulaa, kelimada hore aakhirkeeda waxaa tanwiinun laba shaqal laba hoos dhigaa way jan fii jannatin. Wa fii awali haaniyati kelimada labaad awalkeedana maxaa? Xarfulcayn, waalcayna min xuruufi alidhaari, idhaarka xuruuftiisuu ka mid yahay. Fa xukmu tanwiini tanwiinka xukumkiisu alidhaaru alxalqi way. Limaada? Fii jannatin caaliya ma alxukmu fiih baad leh? Idhaar xalqi bima carafta tanwiin bacdaha cayn, walcayn min xuruufi alidhaar. Haaliثan wuxuu ku yidhi tamriinka saddexaad fii kalimatay qurayshin ilaafi. Quraysh intaa uu ka keena waa lagu yar haystaa, macnaha waxaa liilaafi qurayshin wa mudaaf ilayhi moogta waxyaalaha la kala reebo. Fiir si guud qaba, fiir si guud. Waqfiga waa qabiix haddaad maqasho, joogsiga waa qabiix. Wujida ficlun walam yuujad faacilu. Qaala baa tii qaala yaa yidhahda wujida ficil, ficil baa la hayaa, walam yuujad faacil lama. Wujida mubtada baad hayso alxamdu walam yuujad khabar lama hay lilahi dima. Wujida sifa walam yuujad mawsuuf, sifiya mawsuufka lama kala, ficliya faacil lama kala reebo, mubtadiya khabar lama kala, sifiya mawsuuf, mudaaf iyo mudaaf ilayh, waxyaalaha la kala reebi karin ya jaari majruur. Jazaka allahu khayr. Marka qurayshin iilaafihim tusaale ahaan buu u keene inuu liilaafida ka soo bilaabo fiicna sida fiican. Liiilaafi qurayshin iilaafihim magara tanwiinun tanwiin ataa waxaa yimid bacdahu tanwiinka gadaashii hamzun, walhamzu hamzuhuna min xuruufi alidhaari alxalq, idhaarka xalqiga xuruuftiisu ka mid. Raabican tamriinka afraad fii qowlihi tacaala liman khashiya rabbah nuunu nuun wey saakinatun reeban fii aakhiri lkalima, nuunu nuun nuuntaasoo saakinatun reeban ayaa fii aakhiri alkalimati aluulaa kelimada hore aakhirkeeda ahaat. Wa xarfu lkhaa'i khaada xarafkeeduna fii awali lkelimati kelimada awalkeedu ah. Quraysh liiilaafi qurayshin iilaafihim fii xaalati alwasli baa taa ku qaydisa. Xukum ku jira muxuu ahaa? Idhaar xalqi tanwiin bacdaha hamza. Liman khashiya rabbahna maxaa ku jira? Idhaar xalqi bima caraftahu nuun saakin bacdaha kha. Athaaniyatu wuxuu yidhi liman khashiya rabbah nuunu nuun nuuntaasoo saakinatun reeban ayaa fii aakhiri alkalimati aluulaa kelimada hore aakhirkeeda ahtay. Wa xarfu lkhaa'i khada xarafkeeduna Fii awali lkalimati athaaniya, kelimada labaad awalkeedu ahaaday. Wa xarfu lkhaa'i, khaada xarafkeeduna min xuruufi lidhaar, idhaarka xuruuftiisu ka mid. Fa xukmu nuuni saakinati, nuunta reeban xukumkeedu alidhaaru alxalqi. Wa qis, ka qiyaas qaada, calaa haada, calaa hadihi alamhilati almadkuura, miihaaladan lasoo sheegay ka qiyaas qaado, binudaraa'iha wa amhaaliha, kuwa la midka uga qiyaas qaado. Halkana meeshay culimmadu dhaheen wey, fanni sidiisaba wuxuu ku baxaa waqistaas. Fanni kastood baranayso qiyaas qaadad waa inaad ka qiyaas qaadato, ma garan? Saa darteed bay culimmadu qaar masaadiru tashriica ka hadlo, maxaa xugum laga qaadan karaa? Sideedaba sharciga afar ayay dhahaan, laba la isku waafaqsanya oon hadal lahayn: alkitaabu wasunna haabit, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada sugan. Labadaa aslayn baa le war uma baaha, sunnada unbaa la shardiyaa inay suganta, xadiidku inuu sugan. Labana inta badan culimmadu isku waafaqe, ijmaac oo isagu war badan kama furna, ijmaac iyo qiyaas. Qiyaaska culimo ka yar hadlay waa jiraan. Afartaasa waxaa laisku yidhahda masaadir tashriic. Tamriinaatun, tamriinaat lilidhaari alxalqiy, idhaarka xalqiga u sugnaaday, matluubun loo baahan yahay waay xalluhaa. Ismiga mafcuul baa naa'ib u qaadanaya. Matluubun loo baahan yahay xalluhaa in laga soo shaqeeyo adaa lagaa rabaa. Tan bayin caddee, siin su'aal waay, siin su'aal, bayin caddee mawaadica alidhaari alxalq, idhaarka xalqiga boosaskiisa, fi lkalimaati alaatiya, kelimooyinkan soo socda. Man camila saalixan falinafsih, meeshuu idhaarka ku jira waad aragtaa soo ma? Man camil, nuun saakin bacdahu caynkaa. Wa min shari xaasidin idaa xasad, xaasidin taas wey, tanwiin bacdahu idaa, tanwiin bacdahu hamza. Faama man acطaa wattaqaa, man acطaa wey, man nuun saakin bacdahu hamza. Wujuuhun yowmaidin khaashica, muraadku waa yowmaidin khaashica, tanwiin bacdahu kha. Maa cadadu xuruufi alidhaari alxalq? Ardada weliba saa u su'aali lahay waa kaa dhi. Wuxuu ku yidhi: maa cadadu xuruufi alidhaari alxalq? Idhaarka xalqiga xuruuftiisa tiradeedu meeqa waaye? Maadaasa adawaat listifhaam. Kadib waa inaad dhigto calaamadii dhegta kayda, calaamat listifhaam. Wamaa hiya, maxayna keliya? Wacarif qeex, carif qeex waay. Atacriif iyo xad waa isku mid, waa kaanidi iyo maa huwey. Wacarif qeex alidhaar, idhaarka, luqatan luqa ahaan iyo wastilaax. Jiimka meeshuu kuu baneeyey ma haysa, kaga jawaab waa. Haati la imow buyo, haati mithaalayni, laba tusaal. Mithaalla weligaa iska jir, mithaal ama mithaalayn musana ha noqdo ama mithaal waaxida, weligaa ya kuma deri karti. Mithaal lama ogola, mithaal i'ti bimithaalin ha isku dheh. Dhawaaq ahaan iyo dhigaal ahaan, Soomaali ahaan mithaal haddaa iska dhig waa bad, laakiin adoo Carabi ku dhawaaqay mithaal baa la rabaa. Mithaal miimkiiyo taada in loo dhexeeyo lama og. Mithaal ha isku dhih, mithaalkeen hadhi inaadan war Soomaali ah ku hadlaysa mooye. Mithaal baa la rabaa, mithaal, mithaalayni, bimithaal. Haati keen mithaalayni, laba mithaal, linuuni saakinati, nuunta reeban u sugnaad, bacdaha nuunta reeban uu ka dambeeya mar, haa-un haa baa ka dambaysa maratan mar, waxaa-un haa baa ka dambaysa maratan mar kalan, maratan ukhra. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam billahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamd, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.